Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Sanadkii waa dhammaan rabaa. Sanad walbana waxaa markuu dhammaado qorshooyinaa la keenaa, inkastoo qorshaha aanu ku xirneen oo sanadka keliya aanu ahayn inaad qorshe degsatid, laakiin noloshaada waxaa waay totally inay qurux badan tahay mar walbo in qorshe ay ku yaalaan. Haddana mar walba waxaa waa isxasuusin, inaan isxasuusino meesha kama maqna. Maanta maxaa isxasuusinaynaa? Waxaa isxasuusinaynaa waxyaaba waxaa jirto dadka ay caadi ka dhigteen, laakiin caadi aan ahayn oo adiga ku ciiqaayo oo adiga noloshaada gadaal u reebayo, laakiin adiga aadan fahamsaneen. Haddii aad ka mid tahay dadka aan soo sheegi doono oo ah inaad meeshaan aad ugu hartid oo sanadkan 2024-ta aad ku reebtid, 25-ta aadan la tegin. 25-ta waa inaad la tagtid niyad wanaag, qalbi nadiif ah, xiqdi ka maran, xaasidnimo ka maran, kheyr aa u rajeynaysid Ilaahay khalqigiisa oo dhan, kheyr aad u rajeynaysid qof walba oo bini aadan aad u rajeynaysid wanaag waa inaad tagtid insha Allah. Saasaan kuu rajeynaa. Marka meeshaan maxaa ugu tagay? Waxaa ugu tagaysaa goomaar, goomaar dadka, goomaar, goomaar, goomaarka meeshaan ugu tag, waayo qof attentionkiis siinayo, waayo qof kaleente mashquul kalaa ku jirtaa. Goomaar waa lii dhahay, waa lii yeel, goomaar, goomaar meeshaan ugu tag, meeshaan ku reeb. Tan kaleente oo meeshaan aan ku reebaysid waxaa waaye aniga nolosheeda meesheeday taagan tahay, dadka noloshooda waxaa waaye way socotaa, wixii iga qaldan maba ogibo, walaahi ma ogi, wixii idaari maba ogibo. Meeshaan ku reeb, waayo niyadaada xun ayaa helaysaa. Qof walba waxaa waaye niyadiisa ayuu helayaa. Niyadaada wanaaji, in qofna nolosha aadan tartan kula jirin oo adiga wixii Ilaahay kuu qoray subxaana watacaala aa leedahay, waxaan Alla kuu qorin aadan qaadanaynin. Taas meesha niyadaada geli. Tan kale aad meeshaan ku reebaysa ama sanadkan aad ku reebaysa waxaa waaye qofkaas waa iska dhex arkay. Gabdhaha u badan waa iska dhex arkay qofkaas, waaba necbahay. Qalbigaaga naceeb ha gelin. Naceebka waxaa waaye shaydaan waay, naceebka xiqdi iyo xumaan waay. Maxaa u nacday haddii la dhaho qofkii su-aasha xataa ma kaaga jawaabi karo. Qofkan waaba iska dhex arkay, waa necbanahay. Okay, maxaa ku nacday abaayo? Maxay kaa haleysay? Gabdhaha waay ayagaa isku sameeya, dhexdooda isku sameeya. Maxay kaa haleysay? Qofkii makuu sheegi karo, wuxuu kuleeyahay waaba iska necbanahay, waa iska dhex arkay, waa iska necbanahay, waa iska dhex arkay. Sanadkan ku reeb, liana wax la dhahayo waa iska necbanahay, waa iska dhex arkay ma jirto. Asbaabaa jirto, laakiin ma rabtid inaad sheegtid asbaabtii. Nooc ka mid ahna waa xaasidnimada aad qofkaas kale aad ku diidaysid. Qof walaalkaa oo muslin ah waa inaad jeclaatid, qof walaalkaa oo dhiigaaga ah oo Soomaali kule ah waa inaad jeclaatid, oo jinsigaagii maxay jinsid aad wadaagtaan waa inaad jeclaatid. Qof bini aadan oo Ilaahay qalqay waa inaad jeclaatid. Bashar waay, Ilaahayaa qalqay, Ilaahay qalqigiisa waa inaad jeclaatid. Iska dhaaf bini aadanka, waa inaad jeclaatid xayawaanka, waa inaad maxay eetay dhirta, wax walba Ilaahay inay kusoo xasuusiyaan waay. Wax walbo markaa jidka maraysid aad ku tadaburtid waay. Marka isbar inaad noqotid qof jeceel. Qof jeceel lama noqon kartid ilaa qalbigaaga iimaan iyo naxariis iyo damqasho inay ka buuxdo ma ogyahay, waxaa waay ma noqon karta. Isku day inaad noqotid qof jeceel oo waxaa waay wax walba jeceel ku dhameey, wax walba wanaag ku dhameey, wax walba dhinac wanaagsan ka fiiri. Xaasidnimada waxaa waaye bulshadii aaday ugu soo badanaysaa, xumaantii, naxariis daradii, damqasho la-aantii aaday ugu soo badanaysaa. Marka meelahan amba sanadkan inta ka dhiman meeshan ku reeb, ku reeb, qof cusub iska dhig. Ugu yaraan, ugu yaraan markii lagaa nabadgalo waxaa waaye noloshaada wax badan isbedelaya. Ugu yaraan marka qof walaalkaaga aa kheyr u rajeysid, Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa ayaa adigana kheyr kuu rajeynayso. Ilaahayaa ku siinaya waxaa adiga aad u rajeysid walaalkaa, Ilaahayaa ku siinaya. Marka waxaad u rajeysid maxaa waaye? Haddaa shar u rajeysid, shartaas waxaa waaye way kugu soo noqonaysaa. Marka shar ha u rajeynin qof walaalkaa ah, qof bini aadan ah, bal qof bini aadan ah shar ha u rajeynin. Meeshaan ku reeb xaasidnimo, meeshaan ku reeb namiimo, namiimo iyo isku dir, rufiyaannimo. Waxaa waaye sanadkan ku reeb sanadka cusub adoo qalbi wanaagsan, adoo nadiif ah, adoo Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa ku hoos jiro, adoo Ilaahay towxiidkiisa magansanayo, adoo Ilaahay maxay ahayd magantiisa ku jiro, oo qof kale ah, qof kale. Hadda bilow, hadda bilow. Sanadka xataa waxaa waay cusub inaa gaaraysa in kale Ilaahay subxaana watacaala og, laakiin hadda bilow. Waxaa waay dhiirigelin aan ku sameynayo oo in sanadka soo socda aadan ahaanin sidaadii. Haddana qof og male inuu gaarayo. Marka haddaba bilow, maantadan bilow. Waxyaabahaas xunxunka oo dhan oo waxaa waaye qiimahaaga hoos u dhigaayo adoon ogeen, aakhiri adduunyana aad ku seegaysid, waxaa waaye meeshaan sanadkan ku reeb.
Amba maalmahan ku reeb, amba maantadan maanta la joogabo, waxaa meesheeda uga tag.